Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa guddoomiyey shirka bilaha ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana shirkan ka qayb galay guddiga amniga ee Jubbaland, saraakiil ka socotay ciidamada xoogga dalka qeybta ku sugan magaalada Kismaayo iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Ajandaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlay toddobaadkan ama bishan ayaa waxaa ahayd waxyaabihii ugu dambeeyey ee markaasi ka jiray deegaanada Jubbaland iyo isku dayeen kooxaha dhagarqabayaasha Al-Shabaab in markaasi ay falal amni darre ka fuliyaan qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland, balse si wada jir ah ay uga hortageen ciidamada kala duwan ee kuwa Jubbaland iyo sidoo kale saaxiibada kale ee markaasi caawiya. Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii markaasi ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka ay wadajir ugu sameyn lahaayeen bilaha Maaj iyo Abriil howlgallo ka dhana kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo iyagu inta badan isku daya inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee muddooyinka ugu dambeeyey kasoo kabanayay colaadihii sokeeye kadib dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, burburkeedii. Shirka markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda faahfaahin dheeri ah siiyey Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaan, la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga, kaas oo sharaxaad buuxda ka bixiyey shirkii maanta ay isugu yimaadeen guddiga amniga Jubbaland, ciidamada xoogga dalka saraakiil ka socotay iyo ciidamada howlgalka Africa ee AMISOM ee halkan ku sugan saraakiishooda ugu sarreysa. Waxaana uu yihi sida tan.
Maanta oo bisha February ay 1 tahay, waxaa qabsoomay shirkii saddex geesoodka ee amniga biloodka ahaa oo bil kasta looga hadlo arrimaha amniga ee Jubbaland. Shirka waxaa ka soo qayb galay guddiga amniga ee Jubbaland, SNA iyo AMISOM. Waxaana looga wada hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey ee sanadka iyo waxyaabaha hadda la filayo in maxay ahayd laga ambaqaado. Guddigu wuxuu hoosta ka xariiq, wuxuu tilmaamay in bilihii u dambeeyey dhacdooyin badan ee dhaqdhaqaaqyo ay wadeen ciidamada Al-Shabaab, isla markaana ay tallaabooyin badan ay ka sameeyeen, sida jidadka isku xira Qooqaani iyo Dobley, Dobley Hoosungow, Kismaayo eriyadeeda, yani meelo badan oo gobolka Jubbada Hoose ka mid a inay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo iyo isku day fara badan. Waxaa kaloo iyadana la caddeeyey in ay maaragtay qaraxyo badan isku dayeen, qaar badan ay aaseen, kuwo baabuur ay ku dhejiyeen iyo qaar badan inay sameeyeen. Waxaa la tilmaamay inay sanadkan cusub laga maarmaan tahay in si wanaagsan looga wada howlgalo, iyadoo la iswaafajinayo awoodaha amniga ee Jubbaland, SNA iyo AMISOM intaba. Shirka oo ay wada joogeen saraakiisha Sector 2 iyo 6 iyo madaxda Jubbaland iyo SNA daba ay joogeen, wuxuu ahaa qorshuhu in si buuxda loo diyaar gareeyo sugidda amniga, isla mar ahaantaana la iswaafajiyo hababka ugu habboon ee loo sugayo. Waxaa la tilmaamay inaysan ahayn sanadkan in la fiirsado dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha ay wadaan Al-Shabaab, ay muhiim tahay in goobahooda loogu tago iyo in meelaha xaniban oo xidhxidhan oo maaragtay u dhexeeya magaalooyinka si fiican loo banneeyo. Inkastoona jeclayn inaan magacaabo meelo khaasa, haddana waxaa hoosta laga xariiqay in laga maarmaan ay tahay bilaha Febraayo iyo Maarso isbeddel weyn in laga sameeyo dhinaca.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.